ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا.
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu. Qur-aankaa laga hadlay, Ilaahay qur-aankaana waafajiyo, xaqiiqadiisana Allah na siiyo. Waladna qur-aanka ku bilaabay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa kalaam Allah, Allah rabu lcaalamiina isaga ayaa subxaanahu jala jalaaluhu qur'aankiisa sifaynaya oo ka sheekeynaya, kalaamkiisuu ka sheekeynaya. Walqur'aan, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Waddadii tii ugu toosnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ayuu ku hanuuninayaa qofkii hanuunsama. Lilmuhtadi yahdii lilatii hiya aqwam, walatii hiya aqwam waa fi xayaatihi dunya, adduunyadiisa, wa fi xayaatihi alukhraana wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Macnaheedana waa fahamtay soo maha? Waad fahmaysaan soo ma aha? Mise waxaa u baahan tihiin laqba iyo tafsiir, kelimad kasta in laidiin fasiro? Wuxuu ugu bishaaraynayaa qur'aanku kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixana la yimid, ee saalix alacmaalna sameeyey, inay leeyihiin ajri weyn cinda Allah. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qolooyinka iyagu aan aakhiro rumayninna in loo diyaariyey, aanu u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aliima oo xanuun badan. Hadal kaste qofka yidhaahda iyo meesha uu ka soo baxo ayuu la qiimo yahay. Hadalka ilmaha yar ee guriga jooga iyo ninka weyn ee aabbaha ah mathalan isku qiimo ma aha. Xuruuftu waa isla xuruuftii, macaani lkalimaadna waa isla macaani lkalimaat, laakiin masdarka ay ka soo baxeen baa kala duwan. Mathalan ilmihii yaraa wuxuu odhan karaa aabbo ama hooyo maanta wuxuu ii soo iibiyey baabuur, sayaara. Hadduu doono wuxuu odhan karaa diyaarad, diyaarad buu maanta ii soo iibiyey aabbo. Hadalkaa uu ku dhawaaqay oo yidhi aabbaa baabuur ii soo iibiyey ama diyaarad ii soo iibiyey, qofka maqlaya wuxuu dejinayaa hadalkaas meesha ilmahaasi u qalmo. Wuxuu fahmayaa inuu u jeedo wax lagu ciyaaro oysan ahayn baabuurkii caadiga ahaa ee dadku fulayey ee wasaa'ilu tanaqul ahaa, ama diyaaraddan weyne dadka qaada inaysan ahayn buu fahmayaa. Uma baahna tafsiir kale, yani uma baahna inuu tifligaas ama ilmaha yidhaahdo aabba wuxuu ii soo iibiyey diyaarad ciyaara lagu ciyaaro ama baabuur lagu ciyaaro. Uma baahna tafsiirkaas. Wuxuu ka fahmay hadalkaa uu yidhi tiflinimadiisa iyo yaraantiisa inuu macnihiisu u gartay. Laakiin ninkii weynaa ee guriga lahaa duqa hadduu yidhaha baabuur baan soo iibsaday, dee wax lagu ciyaaro uma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa baabuurka weyn oo la fuulo, soo ma? Maxaa kala duway? Kelimaadkii waa isku kelimaadkii, waxba ma kala duwana. Waxaa kala duway masdarka iyo meesha ay kasoo fushay. Kelimad walbaba qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka timid wey. Adduunka saad la socotaan, yani dadku waxay leeyihiin manaasib, madax baa jirta iyo dad iska caama ah oo yani shacab ah. Ninka madaxda kelimadda uu yidhaah iyo ninka shacabka isku mid ma aha, isku qiimo ma aha. Adu banaanka iska joogso, waxaad rabto iska sheeg, laakiin nin madaxweyne ama boqor ama amiir wuxuu doona ha noqdo, hadduu kelimad yiraa, kelimadaas qiimaheeda la siinaya, waxay matalaysaa waddanka uu ka tirsan yahay o dhan. Marka iska dhahmaha, iskama oran karo, waa in kelimad weyn oo xuruuftu waa isla xuruuftii, laakiin waxaa meesha ay ka soo baxdayba. Marka hadalkaa iyo tusaalaha ayaan idinku sii raajinin, waxaan ugu leeyahay ama aan u socdaa inaan ogaano qiimat alqur'aan, qur'aanka qiimihiisa waa cadiim, lianna meesha uu ka soo fulay ama yidhi waa Allah. Marka Allah rabb alcaalamiin oo malikulmuluuki ahaa, oo boqoradii boqorada ahaa, allihii cirkiiyo dhulka sameeyey, allihii carshiga sameeyey, Ilaahay qoraxda iyo dayaxa sameeyey, Ilaahay dhulkan aan degannahay noo sameeyey, Ilaahay cirkaa nagu dadan noo sameeyey, Ilaahay maalin iyo habeenna siiyey, Ilaahay hawe iyo biyona siiyey, biyo aan cabnona siiyey, Ilaahay oxygenkan aan qaadanayno na siiyey, bilaashna nooga dhigay oo lacag la-aan nagu siiyey. Inta haddii laga iska gadi lahaa maalintii, wuxuu yidhi nin baa sheegayey dhowr iyo 20,000 oo goor ayaa maalintii uu neefsadaa buu yidhi bani aadamku, ma tirinayay. Markaa dhowr iyo 20,000 oo lacag maalin kasta inaad bixiso way adkaan lahayd ama maad heshaanba. Ilaahay koonkan oo dhan abuuray, Ilaahay cirka waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jira iyo badda hoosteeda waxa ku jira ogaa. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri ahaa, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Hal caleen oo geed ku taalla ma soo dhacdo, meeshay doontana ha ahaato, adduunka ha kaga taallo, buuraha dushooda ha ahaato, badaha naftirkooda geeday leeyihiin kuwa ku jira ha ahaadeen, hal caleen ma soo dhacdo ila bicilmihi. Ilahay waa ogyahay subxaanahu jala jalaaluh. Wamaa tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ogaansho keliya mehe, weliba waa diiwaan galshan yihiin, waxba ma jiro xabad yarna Allah ka dhigay oo indhahan qumaantii loogu arkay. Berigii horen idiin imid, waxaan u malayn 2018kii bay ahayd, ayaa waxaa lana saaray meeshan Cape Town la yidhaah, buur ku taalla, maxaa la yidhaha, table somayn, Table Mountain ayaa lana saaray. Meeshaa dusheeda markaan tagnay oo meel iska cidlo oo duur ah ayaan waxaan halkan laba ragcaan ku tukado, aakhiraha iyo markhaatiga kacdee. Labadii ragca markaan tukaday een sujuuday, dhulka ku sujuuday, ile meel iska carro nadiif ahayd mogtahay, ayaa labadeeda indhood hoosteeda waxaa soo maray quraanjo yar. Quraanjo yar baa soo martay, markaasay saas meeshii u martay, indhahayga halkaas saa u martay, waa iska socotay, waddaday haysatay. Markaan kor uga soo kacay, fadhiistay, umaba jeedo yaraan waxay ka qabto yacni. Markaan istaagay iskaba joojiba, dabadeed waxay igu soo dhacday quraanjadan yar ee buurtaa saaran ee meeshaa maraysa, rabbigeedii abuuray baa ku og oo ku arsaaqaya oo cuntaday u baahata siinaya, oo hadday cabid u baahan tahay siinaya, oo hadday aroos u baahan tahay u guurinaya, oo hadday ilmo rabta ilmo siinaya, oo xaajadeeda oo dhan u gudaaya. Iyadu ma taqaano wax la yidhaaho quruumaha midoobay.
Iyo quruumaha kala tegey iyo qolo Maraykan la yidhaha inay jirto iyo qolo kaloo Ruush la yidhaha iyo kuwa hadda soo baxo indho yarto China la yidhaha iyo alaabadan iyo Jabaan iyo waxaasoo idinma taqaan. Risqigeeduna kuma xidhna, mana oga. Wamaa taclam. Yaraan waxay ka qabtana markaan taagnaa ma arkayn, xataa bayna asajdatayni ma arkayn. Waxaan arkay markay indhahaya saa u horumartay. Walaakinahu yaclamuhaa, waxay rabtana wuu siinayaa, xaajadeedana wuu u gudayaa. Dalika rabu alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Isla markaa makhluuqaad kaloo waaweynna rabbigooda waa isaga un. Anigu uma tegin, laakiin filinkaa laga soo duubay malay nibir la yidhaha oo weyn oo badda ku jira, filim oo documentiga baa laga soo duubay. Marka markuu dee Ilaahay baa dadka u sahlay maanta xujat ullahi cala bni aadam, xujada Ilaahay ee bani aadamka maanta dul saaran, aayaadka iyo awoodda Ilaahay uu tusiyey dadkii hore lama tusin. Kamerooyin bay u dirayaan meelaan bani aadam tegi karin oo kumaan kun oo mitir oo badda ah bani aadam ma tegi karaan. Kamerooyin bay meesha gelinayaan, way usoo sawirayaan. Markaa bahalkaa weyn ee gurigan iskala eg ayaa markii cunto u baahdo, iyadii baa sawiraysa, ma ogtahay, afka unbuu kala qaadaya intuu soo baxo. Markaasaa waxaa ku soo baxaya oo loo soo deynayaa male yar yar, sardiin miyaa la yidhahda taqriiban, male yaroo fara badan ood moodid daruur socota. Afka unbuu kala bixinayaa, markay u buuxsantana wuu isku qabanaya. Marka ninkii tacliiqa ka bixinayey oo warka sheegayey wuxuu yidhi halkii cantuugo luqmadiisa, halkii luqma, hal cantuugo waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay 10,000 oo xabo oo malay. 10,000 oo xabo. Adiga imse xabo malay baad cuni kartaa? Waa halkii cantuugo weeye. Tii labaad iyo tii saddexaadna way u dhiman tahay. Taasi waa quraacdii, qadadii, cashadiina waa u dhiman tahay. Yaa risqigaa siiyey oo meeshaa ku og oo xajmiga weyn u abuuray oo haddana yani nabadgelyo meesha ku siiyey oo salaam iyo wi'aam baynaha wa bayna masaalix ibni aadama. Bani aadamku badda ma leh, isagu meeshuu bani aadamku ku nool yahay. Insaanku waa xayawaan bari walaysa baxri, waa wuxuu dibad buu ku nool yahay. Badda haddii insaanka lagu rido waa dhimanaya. Kaas badda ku jirana badduu ku nool yahay, dibadda haddii loo saaro waa dhimanaya. Isku shaqo ma aha. Laakiin insaanka waa la sharfo, waxaa la yidhi dhulka aadan deganayn, adigu aadan lahayn, idinku noolaan karin, adaa iskale, manaaficdeeda la soo baxa. Maraakiib waaweyn buu iska samaysanaya, dhulkaasay yay jeexayaan baddaas. Waxaa makhluuqaad ahee waaweyn ee Ilaahay sameeyey, hadduu doono wuu Ilahay ugu diri karay, qutaacu dariiq bay u noqon lahaayeen, waddaday ka xiri lahaayeen, markabkii soo maraba way harinin lahaayeen. Laakiin hadda filinka baad ku arki doontaa yani nabadgelyadiisa inay isagii bay dusha ka fulayaanba, kamero intay qaataan, markuu soo dhadhawaado meelo dadku tagi kara u yimaado ama banaanka u soo baxo, dushayba ka fulayaan, waxbana ma yeelayo. Hada makhluuq min makhluuqaat illah. Cuntadiisa iyo cabidiisa iyo jiifkiisa iyo arooskiisa iyo ilmihiisa kulluha cala Allah. Wahaakada faqis, uga qiyaas qaado makhluuqaad waaweyn, waxaan anagu aragnay iyo waxaanaan arki karin, kulligood waa marbuubiin, rabbigood waa waaxid, huwa Allah. Inta dadka iyo xayawaanka iyo dhulka ku nool, dhulkanoo idilba waa nuqta, waa dhibic fii janbi malakuut illaah.
Boqortooyada Ilahay marka loo barbardhigo samaawaadka iyo cirarka iyo aflaagta iyo nujuumta iyo asheikhi qul carabi ku dar, haddii carabi lagu daro oo af Soomaalina lagu hadlo, dad badanaa jooga miya? Carabiga ku dar buu leeyahay, af Ingiriisna badi ku daraa. Ya Allah yuwafiqna lima yuxibu wayardaa. Waxaasoo idil waa makhluuqaad dhulka aan ku noolnahay ee adiga kula waaweyn, waa nuqta, waa dhibic fii janbi malakuut illah. Walidaalika dadka markay isfaanfaaniyeen oo waxbaan hayno, waxbaan gaadhnay oo waxbaan samaynay ay dhaheen, Ilahi waa u jawaabay oo wuxuu lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi, laakiin dadku waxay isu malaynayaan un iyagu inay qolo walba shir bay leedahay, qolo walba madax bay leedahay. Quraanjada way shiraan, way isu tagaan, meelay tagaan, waa fadhi waaweyn bay leeyihiin, laakiin iyaga waxay isku yihiin adiga waxba kuma aha. Shinnida sidoo kale, xayawaanka sidoo kale, dadkuna waa saas, wax weyn yaysan kula noqonin, makhluuqaat basiita yar yar waaye. Ama makhluuqaat ullahi alcudmaa, niman falakiyiin oo beri noo sheekeynaya waxay dhaheen qoraxdu intay la eg tahay, ashams miqdaar milyoon mara lilkura alardiya, ama dhulka hadda aan ku joogno innaga waxa weyn nala ah malyan xabo oo dhulkaana haddii la dhex dhigo qoraxda way ka wada weyn tahay. Man saanicuhaa? Man khaaliquhaa? Huwa Allah. Yaa geeya oo maaragtay habeen iyo maalin ka sameeyey? Allah. Hadda aayadihii hadda aan ku bilowday yarka inanka inoo aqriyay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. آياتها بعد آية وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. Qur'aanku markaa lilatii hiya aqwam wuxuu u yahay Rabbigaa buu ku barayaa habeen iyo maalin waan ku dhex jirnaa, haddana cidna ma xusto, waa iska ilownay inay aaya min aayaat illaahi ay tahay. Maa nacrif annaha min aayaat illah, nasiina sow maah. Berrito subax baan is arkayna kulligeen, maanta o dhan waxaan ka sheekaynayna berrito saacad hebla, sida hadda odayaasha aan isla soconno isku haysteen, berrito aan subaxi baxno, maye 10-ka aan baxno, maye 2da duhuran baxno, maye ka horaanu baxno, kibton baa la iska doonayaa, berri un baa laga sheekeynaya. Berriye maxaa tahay? Maba la isweydiinayo. Ish hada alberi laisma weydiinayo. Ma huwa gadan maba lagaba. Hadda kanaan ku jirnay habeenkan mugdiga ah muxuu yahay? Ma isweydiisay maxaa mugdi ka dhigay? Qoraxdii maanta joogta xaggee bay aaday? Cilmiyan waxaad yaqiinan u og tahay hadda maanta adigu inaad habeen ku jirtid, laakiin qole ay iftiin u tahay, maalin ay u tahay, se weli u dhicin baad yaqiinan u og tahay, soo ma? Oo telefoonka had u diri kartaa asxaabtaada Maraykanka joogta oo kuu sheegaya inay maalin joogaan, weli barqadii duhurkii qaar aan weli tukan waa kuu sheegayaan, adigoona hadda halka maraysa, waana hal qorax, haddana waxba isma khaldaayo. Waa bihada tartiib, hada tandiim. Hada huwa rab alcaalamiin, Rabbigaa weeye. Kamaa huwa rabu kuli shayin, adna rabbi buu kuu yahay. Inaad Rabbigaa barato ayaa Qur-aanka Ilahay usoo dejiyey, uu isaga kaa sheekeeyo, uu iskaa jeclaysiiyo. Maqsuudka waa inaad Ilahay jeclaato. Haddaad Ilaahay jeclaato, cibaadadiisaad jeclaanaysaa, Qur-aankiisaad jeclaanaysaa, tuxibu kalaamahu.
Markaasaad baranaysaa Qur'aankii, markaasaad inaad akhrisato jeclaanaysaa, markaasaad habeenkii ku tukanaysaa, markaasaad dhibka kaa soo gaaraya istaagga aada istaagto aadan dareemaynin. Ha u malaynin qofku markuu qiyaamuleyl uu tukanayo, uu saacado taagan yahay, saaca 2 saacadood uu taagan yahay, inuusan xanuunsanayn. Wuu xanuunsanaya, laakiin macaan qalbiga ku jira ayaa xanuunkii daboolaya, ma dareemayo. Soo dadka qaarkiis iyadoo la qalayo waxbaa lagu duraya, waa takhdiir baa lagu samey, soo maa? Waa la kabuubyeynaya meeshii, waa laga shaqaynaya, waad aragtaa haddaad doonto, laakiin ma dareemaysid xanuunkeeda, soo maa? Halkaasay gaareen. Macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii aada maqasheen, ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildilaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saan isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo ku wada yidhaahaan radia Allahu canha, maxaa waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambi, afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Shukru laa ya'tii ila min qalbin muxib, qalbi jecel, jacayl uu qalbigiisa galay lilaahi rabbi alcaalamiin, oo isu arka wax kasta uu sameeyo, camal kasta oo wanaagsan uu la yimaado, midna cusub oo Ilaahay shukrigeeda u waajib noqotay uu arkaya. Isuma arkayo waa fariid baan ahayoo caawo dhan qeyb baan tukanayay, dadkii kale way jiifaan, ma u arkayo. Wuxuu u arkayaa oo uu naftiisa hoose ugu sheekaynayaa adoon xun inaan ahay oona istaahilin, waan ogahay, laakiin raxmatan minhu oo ii naxariistay Rabbigay, markaasuu isoo xulay oo ii ogolaaday inaan habeenkaasoo dhan la munaajoodo oon isaga subxaanahu wa tacaala aan baryo, dikrigiisa carabka aan ku hayo. Hada mina min Allah. Ibrahim calayhi الsalaam, khaliil الraxmaan, ma axad qadam mithla ma qadam. Wuxuu yani uu la yimid oo tadxiyo ahoo isaga iyo usradiisa oo lidiin illaahi cid la timid ma jiraan aan ka ahayn dee nabigeena calayh isalaatu wasalaam, rasuulu llahi Muxamed sala allah alayh wasalam, khayru khalqi illah. Udiitu fi llahi ma lam yuuda axad waukhiftu billahi ma lam yukhaf axad, buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wamaca dalika khaliil raxmaan, ايش طمعه? Rajadiisu maxay ahayd? Ma kaana طمعه? Ma kaanat umniyatuhu? Maxay ahayd? Ha waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Allahu akbar! Khaliil الraxmaan Ibrahim calayhi الsalaam yatamanaa, umniyatuhu, rajaa'uhu an yakfir allahu khati'atahu. Waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Laa ilaaha ila Allah. Umniyadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu Rabbigay. Hadalka ayaa odhanaya Khaliil Raxmaan. Hadalladii Ilaahay ku ammaanay ma maqasheen? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waاttakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Addoonkaas ayaa umniyadiisu waxay tahay in loo dambi dhaafo. Adigana markaasa xoogay haddii cibaado lagu waafajiyo iyo salaad iyo xoogay dhowr juz aad akhriso, baad waxaad soo odhanaysaa fariid baa tahay, nin fiican, jannada talow meesha lagaa geyn doonaa. Yaa miskiin, wax ma ogid. Ayu camalin lak? Camalkaad sheegaysa muxuu yahay? Ma anta shay aslan, ma qadamta shay. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto. Nin sheekha Caabid ahaayo Sheekh Usaama Cabdilcadiim la oran jiray, qiyaamu leyl habeenkaasoo dhan u taagan, ayaa wuxuu kuwa waxay dhaheen: salaadan qiyaamkay tukanaysay dheer, ajirkeeda ma imaamka unbaa iskale mise ma'muumiintana waxba laga siin? Mid baa su-aashaa weydiiyey. Yaa walad, uu yidhi, waxaad kale og tahay male, ay qiyaam wa ay kada. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid in kuu sheego, haddaad tidhaahid, buu yidhi, salaadahan aan tukanaya wax ma ku leeyahay? Ha, waxbaad ku leedahay, oo waxaad ku leedahay masaa'ibka iyo balaayada aad salaada la dhex imanayso iyo suuqaqa aad tegayso adoo salaada ku jira iyo waxa qalbigaaga qashinahee ka buuxa adoo salaada ku jira. Salaadda intaasaad ku leedahay haddaad doonaysid inaad salaad leedahay. Ama adiga inaad wax leedahay miya? Waxaad leedahay ma jiro, Ilaahay inuu kuu naxariista mooye.